Ahlu Sunna oo faarujiday Guriceel kadib markii uu hogaamiyahoodii Sheekh Shaakir uu u cararay dhinaca Garowe, halkaasoo gabaad u ahaa intii ay Galmudug qasayeen. Gaadiidkii dagaal ee ugu badnaa ayaa laga qabtay qaar ka mid a saraakiishii hogaaminayay ciidamadoodana nolosha ayaa lagu hayaa. Sheergareeya warkan Soomaaliya oo gaarsiiya guud ahaan reer Galmudug iyo shacabka Puntland ee jecel walaalahooda reer Galmudug, maadaama Deni oo dano gaara kale Ahlu Sunna uu ku hubaynayo maamulka ka jira Galmudug si uu qoorta kaga qabto horumarka ay hiigsanayaan. Galmudug oo ku baaqday in Ahlu Sunna iyo Puntland si isku mida loola dagaalamo, soona bandhigtay sida ay Puntland uga howlan tahay burburinta maamulka uu hogaaminayo Axmed Qoorqoor. Warbixintan ood ka daawanaysaan Qaran News ayaan ku iftiimin doonaa xaaladda Guriceel, dagaalkii Ahlu Sunna iyo Galmudug oo weji kala yeeshay kadib markii ay Puntland ku lug yeelatay qaska ay Ahlu Sunna ka wado Guriceel, gabaadna siisay hogaamiyeyaashooda sarsare ee. Sheergareeya warbixintan oo muuqaalka leegta la dhaca beejkeenna Facebooka ee Qaran Newsna soo follow gareeya. Aan ku bilaabay magaalada Guriceel waxaa isaga baxay hogaamiyihii ururka Ahlu Sunna Waljamaaca, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, oo u fakaday dhinaca magaalada Garoowe ee maamulka Puntland, halkaas oo ay ururka Ahlu Sunna gabaad ka dhigtaan. Islamarkaana waxaa lagu soo waramayaa in magaalada hadda ay ciidamada dowladda si toosa gacanta ugu hayaan. Waxaa laga qabtay gawaaridii ugu badnaa ay lahaayeen ururka Ahlu Sunna, iyadoona sidoo kale saraakiishii sarsare ee hogaaminayay ciidamada Ahlu Sunna gacanta lagu wada dhigay iyaga oo nool. Warar kala duwan ee aan ka heleyno deegaanada Galmudug ayaa kusoo warramaya in xaaladdu qasan tahay. Sidoo kale maamulka Galmudug ayaa ku baaqay in meel looga soo wada jeesto Ahlu Sunna iyo maamulka Puntland oo ay ku eedeeyeen inay qas ka wadaan gudaha deegaanada maamulka Galmudug. Wasiir ka tirsan golaha wasiirada ee maamulka Galmudug ayaa qoraal ku soo qoray bartiisa Facebooka, isaga oo soo bandhigay siday Puntland uga howlan tahay Galmudug oo kala qoqobnaata, islamarkaana kooxa diimeedyo dagaal la soo taagan ay ka dhisnaadaan. Arrintan ayaana caddaynaysaa socdaalka uu maanta ku gaaray magaalada Garowe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, iyadoo halkaasi mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland ay kusoo dhoweeyeen. Maamulka Galmudug ayaa sheegay in Puntland uu kala dhexeeyo dagaal ay u qabaan, cadaawadna ay ku yihiin maamulka Galmudug, iyaga oo diidan maamulka inuu horumar gaaro. Axmed Faafaale oo ah wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka ee maamulka Galmudug ayaa bartiisa Facebooka kusoo qoray: Guriceel koox hubaysan oo Puntland saldhig ka samaysatay ayaa goobihii bulshada loogu adeegayay qoryo la saaran. Qardhana doorasho dadweyne ah ayaa ololaheedu ka socdaa, xisbiyada Puntlandna ay doonayaan inay soo doortaan. Reer Galmudug ha gartaan midaas, ayuu soo qoray, isaga oo hadalkiisa ula jeeday in dhibaatada ay ku wado Puntland deegaanada Galmudug ay dhaaftay xadkii ay ahayd walaaltinimada, islamarkaana ay hadda horumarka Galmudug jallaafo u dhigayso Puntland. Hadalka wasiirka ayaa muujinayaa heerka baraarugsanaanta ee mas-uuliyiinta maamulka Galmudug ee in ay Puntland dagaala kula jirto Galmudug. Sidoo kale Macalin Maxamuud Cali Xasan oo ah hogaamiyaha ugu sarreeya ee ururka Ahlu Sunna ayaa sanadihii lasoo dhaafay waxaa gabaad u ahayd magaalada Garoowe, halkaasi oo laga soo siinayay saanada ciidana ay ku dagaalamaan. Ciidamada dowladda ayaa sheegay in meel walba oo uu galo Sheekh Maxamed Shaakir aan looga hari doonin, islamarkaana gacanta lagu soo dhigi doono, iyadoona mas-uuliyiinta Puntland ay ugu baaqeen maamulka Galmudug inay ka waantoobaan inay magangelyo siiyaan hogaamiyaasha Ahlu Sunna oo qas iyo foodo ka abuuray magaalada Guriceel, islamarkaana horumarkii magaalada ka socday dhulka dejiyey. Arrintan ayaa muujinaysaa in ay ku baraarugtay hadda Galmudug dagaalka uu Siciid Deni iyo kooxdiisa kula jiraan maamulka Galmudug inay horumar gaaraan. Sidoo kale bulshada reer Galmudug ayaa arrintani ku baraarugtay hadda oo u muuqata inay u diyaargaroobeen ka hortagga dibindaabyada ay Puntland ku wado hanaqaadka maamulkaasi Galmudug. Sii sheergareeya warbixintan oo saaxiibadiina gaarsiiya, lana sii wadaaga bulshada caalamka si ay u gaaraan warbixinada halkan soo gelino. Page-keenana follow gareeya. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa isma dhaafne, nabaday.